Maayirka degmada Badhan Mudane Cawad Xali Xiire ee weheliyaan Xildhibaan Maxamed Cismaan iyo Xildhibaanad Khadra Cali Saalax ayaa deeq ariga kala wareegay bulshada deegaanada Xidda iyo Dallo-aad ee degmada Badhan. Arigan ayay bulshada deegaanadani ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka ciidanadeena argagixisada kula dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Degmada Mudane Cawad Cali Xiirey waxaa leenahay kusoo dhawow deegaanka Xidda oo ka mid ah degmada Badhan. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga isxilqaamay, sidaa guddoomiyuhu sheegay, iyadoo waqti adag lagu jiro in ay isxilqaameen oo ciidamadooda damqasho ay u damqanayaan inayna ka hadhin ay maxay ahayto wixii awoodooda ay ururiyeen, saakana ay sidaa ku wareejinayaan guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka, aniga iyo kolley Khatro iyo aan hadda marayno. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, meesha kasoo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Mudane guddoomiye, deegaankan Xidda waa deegaan ballaaran oo aad ka helaysid reer kasta oo Soomaaliyeed. Waa deegaan taariikh dheer leh, haddana lagu soo dulguuray. Insha Allahu tacaala waxaanu marti kaaga nahay wixii Ilaahay gacantaada soo mariyo inaad abaal mariso Ilaahay idankii. Wadooyinka iyo togog iyo wax badan baa ku xun. Marka insha Allahu tacaala waqti badan ma haysane, dib baynu iska wareysan doonaa annagoo og duruufaha degmada ku xeeran iyo waayaha ay ku jirto. Misena insha Allahu tacaala dadaal dheeriya baanu kaa filaynaa. Duquna waa maayirkuna runtii waa nin looga bartay inuu deegaanada maro, dhex maro, ka warhayo.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu kaaya keenay halakan. Marka xigana waxaanu mahad usoo jeedinaynaa odayaasha deegaanka Xidda oo isxilqaamay si ay isu garab taagaan ciidamadooda ka dagaalamaya Calmiskaad dhulkeenna oo lagu soo duulay. Waxaanu aada idinka mahad celinaynaa sida aad isu xilqaanteen iyadoo waqtigu adag yahay, waayo aynu aragno dunidii ay abaar tahay, laga hayaamay, wadanku cidlo yahay, oo ay sidaa ay isugu xilqaameen. Insha Allah waxaanu leenahay meeshaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Guddoomiye, kusoo dhawow deegaanka. Mar maaha, laba maaha intii aad timi. Mar kasta waxaanu rajeynaynaa inaad kusoo noqoto. Taakulayntan maanta lagu guddoonsiinayona ma aha tii u horreysay, mana noqonayso tii u dambeysay. Insha Allah waxa weeye mar haddii dadkii kala hayaameen, waxaan rajeynaynaa intaa iyo inka badanba in maxay ahaydeen dowladda lagu taageeri doono, dowladduna ay xusuusan doonto.
Runtii isxilqaanka ay sameeyeen deegaanka Xidda waa uga mahad celinaynaa, iyadoo ay yihiin dad deegaan ah, maxaysato ah, xoolo badan aan haysan, dad badan oo iyaguna ku soo barakacay u yimaadeen. Iyagana waxaan uga mahad celinaynaa sida ay isu xilqaameen, isxilqaankaas ay ku garab istaagayaan taakulada ciidamada Calmiskaad ee la dagaalamaya cadowga dalkii dadka kusoo duulay. Iyagana uga mahad celinaynaa tabartooda wixii ay keeneen. Insha Allahu tacaala Ilaahay xoolahana ha idiin barakeeyo, roobna Ilahay waa ka sugeynaa caama oo aynu ku nasanno, xooluna ku bataan.
Waxaanu halka isugu nimi madaqadatan goobtan Dallo Aad Qalwo, maayirka degmada Badhameed Cawad Cali Xiirey oo aanu ku wareejinayno adhi yar. Intaasaanu xaggana ugu talagallay colka xaggayna ka socda Calmiskeed.
Halkaanu joognay reer Dolaad baana la yidhaahdaa. Waa madaqad ballaaran, ummad badan baa ku nool. Meel halkale oo sidan oo iyadoo gaar noo ah baadiyaad noo haysata. Bil walba waxaa la yidhahdaa, war maxaa haysaan? Xaq baa nala ku leeyahay. Awooddeed waxay noqotay wixii aanu hello inaanu dee halka keenno.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa deegaanka Danlo-aad. Waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha degmada Mudane Caawad Cali Xiirey. Aan uga mahadnaqayno runtii dhexmarka iyo ogaanshaha deegaanada degmada uu xukumo. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow deegaankii Danlo-aad iyo guddiyadoodii iyo shacabkoodii iyo deegaankoodii. Annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee deegaanadan ka soo baxay, waanu kugu soo dhaweynayna, waana kaaga mahadnaqaynaa imaatinkaaga. Iyagana waxaan leenahay qadarka xoolaha ah ee ay wareejiyeen iyagoo laba culays dhexdood ku jira, waxay u damqadeen in ciidamadooda dagaalamaya aan la oran deegaanadii baa ka hadhay ee wixii ay hayeen qolana ay u diraan Calmiskaad u diraan, qolada kalena ay gaarsiiyaan. Iyagana waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Meeshani waa Dallo-aad, waa sanduuqii deegaan doorashada aynu qabanay sanad iyo badh ka hor, sanduuqii ugu koonaya darafka waqooyi xigay weeye. Waa sanduuq taariikh leh. Waana aragtay maayir deegaan dhulka loo soo marayo, tagaga laga soo gudbayo. Insha Allahu tacaala waxaa tahay nin waayo arag oo deegaanka hore u mari jiray ama feedniya waxba hayfari weeye. Baahiyo badan oo gaara bay leeyihiin. Insha Allahu tacaala iyadana halkaasaan ku dhaafaya, nin weyn indhihiisa u macalina. Waana kugu soo dhaweynaynaa. Imaatinkaagii koowaad maaha, kaagii labaad maaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa innagoo inta ka xoola badan oo ka naqiyo deegaan badan inaan isku soo noqnoqono.
Innaga oo halkan maanta aanu u nimi inaanu maanta guddoomiyaha ku wareejino qadar xoola ah oo deegaanka Dallo aad laga ururiyey iyo Xiddo oo aanu hadda soo marnay oo iyadana aanu kusoo wareejinay, iyadoo deegaanku uu ballaaran yahay, waqtigu waqti abaara yahay, ay kulushahay, waqtiguna kulul yahay, colaaduhu dhan walba jiraan. Insha Allah guddoomiye, waxaanu ku leenahay deegaanka kusoo dhawow. Waa deegaankii Dallo Aad, deegaan doorashada aanu ka soo baxnay. Marka waxaan rajaynaynaa intanu inaanay noqon intii ugu horreysay uguna dambeysay, iyadoo oo aanu jeclayn intaa inay xooluhu ka bataan, misena duruufo jira awgeed. Dee waxa weeye reerkanu faran buu yaalaa oo labada dhanba dagaal baa kaga soconaya. Xaggan Shidan baa xoolaha xoogooda iyana loo guraa oo ciidamo fadhiyaan, xaggana Calmiskeed waa tan iyadana ay hawshaasi ka jirto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii tamartayada ah inaanu dadaalo, intaanu aanu kasii badino dadaalkayaga. Markaa guddoomiye, kusoo dhawow.
Runtii Dallo Aad aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina aanu maanta oo runtii bishu tahay 28-kii bishii afraad idinku soo booqanay, Xiddana soo maray. Aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina iyo casumaadiina iyo taakulada aad halkan ku diyaariseen, iyadoo waktigu adag yahay, duruufo badani ay halkan hareeyeen, hadday tahay barakacayaashii degmada Ceerigaabo, haddii ay tahay difaaca Shidan, haddii ay tahay difaaca maaragtay Calmiskaad, intaba runtii aad ka qayb qaadateen, barakacayaasha soo dhoweyseen, difaaca Shidan oo muddo socdayna iyagana aad taakulada sidii toosa u geysaan, maantana aad ka qayb qaadateen Calmiskaad, ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee runtii u babacdhigay dadka nabadiidka ah ee dal iyo dad lagu soo duulay. Waxaanu nahay degmada labaad ee Puntland ugu taakulada badan xagga xoolaha. Runtii xoolo 1126 baynu geynay, inta tan iyo wixii kale aan kusii helana waynu ku dareennaa. Runtiina bulshada reer Puntland aad iyo aad baa waxaa looga mahad celinayaa maanta difaaca kaalintay ka galeen oo aad ka mid tihiin idinku.